Anigu dee mid baan horta wataa oo aan idinka soo shaandheeyo, aan wataa ciraan wataa, laakiin waxaan idin leeyahay kursiga ee codka ha iibsanina, waa masiirkiinnii oo aydan mucaaradna u xaglin, muxaafidna u xaglin, sidii Ilaahay idinku ogaa. Annagana haddaannu nahay saddexda xisbi, waxaa nagu habboon inaannu idin aaminno, idinna aan noqotaan niman xor ah oo xalaalah oo aan habeen iyo maalintoonna la shirin madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu idiin yeedho, haddii qolo kale idiin yeedho, inaydaan kala faqfaqin, idinkoo toddobadiinnuba isku duuban aad mid walba hor fadhiisataan. Horta waxa weeye arrimahan kaadharhka iyo waxaan waxay ila tahay dee kaadharhku diiwaangelintu dee barosiijar iyo nidaam bay leedahay. Marka cidi ku korodho oo lays yidhaahdo ay muddo doorashadu dib u dhacdo oo lays yidhaahdo dad baa qaan gaadhay iyo wixii maaragtay maalintii hore ka habsaamay, ayuunbaa sharciga in markaa dib loo diiwaan geliyo. Laakiin waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa, hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo. Waxay ila tahay nimankan xukuumaddu ee xisbiga Kulmiye in uu weli ka meeraysanayo inuu u badheedho inuu doorasho xor iyo xalaala galo oo dalka la geliyo doorasho. Markaa anigu maan fahmin diiwaangelin muddadii inoogu dambaysay intii hadday dee dadqaan gaadheen, dee sidii sharciga ahayd waa in la doorto, waa in komishanku sameeyo shaqooyinka komishankana. Waxaan garan waayey waxa dhex geliyey xusbiga Kulmiye ee yarkii Bulumbuliyo ayaan maqlay isagoo ka hadlaya, kii yaraaye Bulumbule wasiirka laga dhigay markii dambena ayaan awalma Bulumbulba mise Buuni Buuni baa magacaa iga qaldame oo waxaa ka hadlaya. De waxaan leeyahay adigu wasiir baa tahay, mucaaradkana wasiir baad u tahay, kuwan kalena wasiir baad u tahay. Kaa yarkaa waxaan leeyahay adeer, dee mar haddaad wasiir noqotay, ilaa mucaarad iyo muxaafidba wasiir baad u tahe, adeer cagaha dhig oo waxaad yeeshaa, haddii kale dee xilkan wasiirnime qaran iska dhig, dabadeedna halkaa aynu isaga tirinno isaga. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo halkaa ka leeyahay laleeyahay diiwaangelin iyo wax lagu meeraysanayo. Diiwaangelintu waxa shaqadan waa shaqadii komishanka, maaha inuu Kulmiye ku milmo komishanka. Hadduu Kulmiye komishanka ku dhex milmo oo uun uu hadal hayo shaqadii komishanka, dee komishankiibay markaa waxay ka dhigayaan, ayay ignoor garaynayaan oo ay ka dhigayaan waxay leeyihiin komishanka ma Kulmiyaa leh mise Kulmiyaa u yeedhiya. Adeer waxaan leeyahay barasiijarkan doorashooyinka iyo guddidan doorashada faraha kala baxa. Haddii aad dalka doorasho ka qabanaysaan, faraha kala baxaan leh. Marka qodobkii su-aasha aad weydiisay sidaasaan kaga jawaabayaa. Komishanku wixii ay soo saaraan waa la raacayaa, iyagaana xaq u leh. Kulmiyana laga dhegaysan maayo, xukuumaddana waxba kama qorayno annagu. Wixii sharci ah ee komishinku soo saarun baa laga yeelaya.
Waaye, bal waxaad ka warantaa xisbiyaa isku ururada isku biiriya Kaah iyo Wadani, maxaad arrintan ka leedahay?
Waxba kama lihi, laakiin waxaa meesha ku jira xusbiga Kulmiye ee xusbiga Waddani waxaa u furan dhammaanba guud ahaanba shacabka Somaliland, ururada siyaasadda, cid alla ciddii kuulayshan la samaynaysa. Kuulayshinku kubiirista wuu ka duwan yahay. Anigu kubiiris ma ogi, waxaan ogahay waxa la yidhaahdo isgaashi iyo kuulayshan. Ururada siyaasaddu dee gaar bay u taagan yihiinoo gaar bay cod u doonayaan. Kuulaysankuna waa wax gaara, af gaalaad weeye. Kuulayshan waa isgarabsi, kuulayshan isgarabsi baa la yahaa.
Waana la isgarabsan karaa, siyaasaddana way ogoshahay, waana sharci. Waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay Waddani. Ururada siyaasadda ee annaga coalitionka nala samaynaya hadday gaar isu taagayaan oo ay leeyihiin tartan waanu tartamaynaa oo ururnimadayadii iyo xisbinimadii baanu teergaraynaynaa inaanu ku soo baxno inaanu xisbi nahay, waanu anagu sacbo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Kuwaasuuna ka mid yahay xisbiga ururka ka ah, wuxuu ka mid yahay kuwa aanu leenahay gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Kuwa nagu biiraya ee wax nala yeelanaya ee odhanaya Waddani baanu gelaynaana waa u furan yahay albaabadu way u furan yihiin. Kuwa isgarabsiga nala samaynayana iyagana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Taana intaasaan ka idhi Kaah.
Maxaa la iska faa'iidaya marka ay tusaale ahaan isgarabsigaas sheegtay?
Isgarabsiga
Codayntiibaa dadku say u fahmaan.
Isgarabsiga waxa weeye horta marka hore kelmaddan iskaashi la yidhaahdo ama isgarabsi waxa faa'iiday leedahay. Faa'iidaday leedahay waxa weeye waa mare nambarkii dadka isgarabsanayay dhaqaale ahaan, cod ahaan, wixii oo dhan kor bay u kacayaan. Ummaddu haddii eg 100 qof isgarabsato iyo haddii laba qof isgarabsato, dee waxaa saamayn badanaya 100-ka qof. 100-ka qof baa saamayn badan. Markaa garabsigu wax la yaraysan karo maaha, faa'iiduu leeyahay, ama xagga codka ha noqdo ama waxyaabo aan iminka muuqanayn ha noqdo hadhow soo baxaya, ama ha ogaado meel faji laguu dhigayo ha soo ogaado oo ka ahdaa cidi ka joogto oo halkaa faji baa laga dhigayaa ee fajidaa iska ilaaliya, faji baa laydin dhigayaa.
Waa xagga marka
Markay u yar tahay xog buu kuu keenayaa, markay u yar tahay u codayuu odhanayaa. Markaa dee waa wax aad u muhiina isgarabsigu. Marka waa sidaas ayaa laysu garabsadaa.
waay ugu dambeyn komishanka doorashooyinka maxaad odhan lahayd maanta?
Komishanka doorashooyinka waxaan leeyahay horta intii aan anigu siyaasadda aan ku jiray guddiyada doorashada, guddiyadii doorashada ee Somaliland soo maray, guddi baan maskaxdayda ka bixin. Laba guddi midna maskaxdayda kamay bixin. Labadaa guddi waxa weeye guddidii uu hogaaminayey mid ninkii doorashadii baarlamaanka iyo qabtay la odhan jiray Riyaraac, inkastuu iminka Kulmiye yahay. Anigu dee Kulmiye qofka wanaagsane Kulmiye ku jira ama waxqabadkee kartida leh dee Kulmiye ahaan ku caayi maayo. Anigu shakhsiyaddaydu maaha xisbi ahaan kama hadlayo, shakhsiyaddaydu qofku hadduu Kulmiye xitaa ku jiro wax wanaagsan qabto waan sheegaya.
Waay
Guddidaa Riyaraac uu hogaaminayay guddi wanaagsan bay oo cadaalad doorashooyinka u qabatay. Guddi kale oo berigii Udub iyo Kulmiye ee komishan ahaydna waxay ahayd guddi isku duuban. Guddidaa waxaa aan anigu maqlay Riyaalaa u yeedhay oo aan xaq u lahayn inuu u yeedho. Waayo markaa doorashada la gelayo madaxweynuhu iyo ninka la tartamaya waa isku awood. Ciidamada qaranka ee kala duduwan ma xukumo madaxweynuhu marka uu doorasho u taagan yahay. Ciidamadu dhex bay noqonayaan, waa sharciyada doorashooyinka. Haddii madaxweynuhu uu ay noqoto awood uu u yeesho inuu ciidamada qaranka maamulo isagu, haddana ila tartamayo, anigu uma arko doorasho xoroo xalaala taa. Waa inaan anigu xukumi karaa ciidanka, odhan karaa halkaa khalad baa ka jira. Madaxweynuhu waa inuu xukumi karaa markiisa, waa inay dhex noo noqdaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Agabka qaranka, agabka doorashooyinka lagu galay qaranka waa in loo noqdo, waa inay equal la noqdo oo ay aanay ciddan doorashada u tartamaysaa waa inaanay cid gaare ama xusbi gaare gacanta ku hayn. Anigu saan doonayo. Waxaasoo dhan aan ku soo ururinayaa komishanka. Waxaan leeyahay doorashada maanta Somaliland sugayso waa waxa keliya ee mustaqbalkii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhakadiinnu saaran yahay, waana waxa keliya ay Somaliland ku jiri karto. Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtaa.
Maanta waxyaabo badan, godololooyin badani way jiraan, laakiin waxa keliya ee ay dalkaasi ku badbaadi karaan waa idinka oo qabta doorasho xor iyo xalaala oo kitaabkaa ku dhaarateen raaca, oo aan Muuse u xaglin, oo Cabdiraxmaan Ciro u xaglin, oo muxuu ahaa ninka kale la tartamaya Faysal u xaglin. Saddexda nin ee madaxtinimada dalka ku tartamaya, sidii Ilaahay idinku ogaa, idinkoo aan midna u xaglin, shaqaalihiinna hanta oo ka ilaaliya oo seefarku aanu gacanta u gelin dad ka warrami karaa ama wax ka beddeli karaa. Waxaan leeyahay oo aan ku dardaarayaa guddida komishanka ama guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda ayaa idin qori doonta haddaad Somaliland u qabataan doorasho xor iyo xalaala,
Absolute.
haa, oo aydan mucaaradna u xaglin, muxaafidna u xaglin, sidii Ilaahay idinku ogaa. Annagana haddaannu nahay saddexda xisbi, waxaa nagu habboon inaannu idin aaminno, idinna aan noqotaan niman xor ah oo xalaalah oo aan habeen iyo maalintoonna la shirin madaxweynaha. Sidii guddidii berigii Riyaale, toddobadiinnoo isku duuban, haddii madaxweynuhu idiin yeedho, haddii qolo kale idiin yeedho, inaydaan kala faqfaqin, idinkoo toddobadiinnuba isku duuban aad mid walba hor fadhiisataan. Haddaa annaga noo imanaysaan oo mucaaradkiya, haddaa Muuse u tegaysaan, Ilaahay baa idinkaga dambaynaya haddaa kala dustaan. Anigu intaasaan ku dardaaraya komishanka qaranka ee doorashooyinka.
Aad iyo aad.
Shacabku Somaliland way jecel yihiin, waa shacab aad u wanaagsan, nolol duruuf adagna way ku jiraan runtii. Runtii waan idinkala damqanayaa duruufta adag ee aad ku jirtaan, sixir bararka, muxuu ahaa, shaqola'aanta iyo sixir bararka iyo waxyaabaha badane ama hirdanka siyaasadda ee madaxtinimada dalka oo wax badan idinka xumaynaya. Aad iyo aad baan idinla dareemayaa. Shacabka waxaan leeyahay, laakiin mid baan idiin sheegaya: hogaamiyaha, ninka hogaamiyaha ah, waxaan idiin sheegaya, horta wuu dhashaa. Hogaamiyu wax la sameeya maaha, wax kooxi sidata maaha, hoggaaminta waa loo dhashaa. Waxaan idin leeyahay shacabow, idinkoo nin jeclaysi ku gelin, idinkoo qabyaalad ka madax bannaan, shacabow, hadhow ha calaacalina, hadhow ha calaacalayna oo fartaydaan eeday iyo reerkaygaan eeday iska jira. Waxa ninka aad isleedihiin ragga maanta u tartamaya dalka, anigu dee mid baan horta wataa oo aan idinka soo shaandheeyo, aan wataa Ciraan wataa, laakiin waxaan idin leeyahay kursiga ee codka ha iibsanina, waa masiirkiinnii. Qabyaalada ku codaynina, waxaa ku codaysaan ninkaa isleedihiin maanta wuu idinka saari karaya. Hadhowna ha calaacalina. Anigu intaasaan idinku dardaarayaa, ninka qabyaaladda idinkoo ka madax bannaan, iskuna duubnaada, midooba baan idin leeyahay, midooba oo hana kala raacina, idinkoo midaysan noo codeeya si aanu ugu qanacno natiijooyinka soo baxa. Haddaad dhinac u xaglisaan, shaki baana gelaya, annaguna waannu kala safanaynaa.
Absolute.
Waxay natiijadu ku badbaadaysaa idinkoo isku duuban oo mida shacabka Somaliland.